Kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen shatiyada dowladda Soomaaliya ay siisay, sida ay sheegeen, maraakiib shisheeye oo ka kalluumaysta gudaha dalka Soomaaliya. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintan sii ambaqaadaysa.
Xeebta magaalada Muqdisho waxaa u shaqo taga islamarkaana ka kaluumaysta dad danyar ah, waxayna halkaasi ka raadsadaan nolol maalmeedkooda iyagoo ku shaqaysta amaba ku kaluumaysta doomaha yaryar. Dhibaato ayaa waxay kala kulmaan maraakiibta sida sharci darrada uga kaluumaysta biyaha badda Soomaaliya. In ka badan 300 oo markab ayaa si sharci darra ah kaga kaluumaysta biyaha Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ogolaansho siisay maraakiib laga leeyahay Shiinaha, kuwaas oo ay u ogolaatay inay ka kaluumaystaan biyaha Soomaaliya. Waxaana arrintaasi cabasho ka muujiyey dadka ka kaluumaysta xeebta Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay wasaaradda kalluumaysiga inay ka hortagto in kheyraadka badda ay isticmaalaan wadamo kale. Waxaana mikrofoonka TV-ga Kalsan la dhex qaaday qaar ka mid a kalluumaysatada oo ku sugnaa xeebta waqti ay ku guda jireen howlo maalmeedkooda.
Walaal, annagu baddan waa u shaqo taqanaa, maadaama addoomaha wadanno. Annaga aalad waaweynna ma wadanno. Baddana mayl waxaan ka tagnaa ilaa markaan ugu fogaano ilaa 20 mayl. Markaan u dhowaano waxaa jirta annaga xabada nagu soo ridaaya, waa dareemaynaa oo badda, waayo waxaa laga yaabaa saan caawa u baxo oo ilaa birri subax markaan ka imaado anoo hal xaboo koosaara wado ama laba xaboo koosaara aan wado, aan ilaa isbuuc ama 2 isbuuc oo shidaalka laygu yeeshtaa dhici karta. Waxaa keenaya xaalufinta oo saa'idka ah. Waxaa jirta maraakiib intay waxa ka qaadaan, markay ka qaadaanna sun ku shubo biyaha. Taasi ilama fiicna, ilama fiicna. Waxaan annagu aaminsannahay wixii annagu aan leenahay ee dowladdeenna awooddo xagga badda, xagga ama kalluumaysiga, wixii awooddooda iyaga ataagooda haynagu ekaadaan. Waddamada shisheeye waxa maraakiibta nooga soo gooshay oo badaheena ka kalluumaysanayana inay u yeeshtaan ciidamo marinaysa oo badaha noo waardiyeeya oo qaasa. Soomaali waxay lahaan jirtay maraakiib awood layd lahaan jirtay. Laba markaba kaliya dowladda Soomaaliya hadday samayso, badaheena heer aan ka gaari karnaa. Ilama fiicna. Nin kastoo Soomaaliyana waxaa u malaynaya inaan laabtiisa iyo calooshiisa caawa uunan ku seexan doonin. Wasiirka waxaan ugu baaqaa inuu wuxuu awooddiisa oo taaggiisa oo Ilaahay la garab galo inuu ka hor istaago dowladaha shisheeye, baddeennana uu ku dadaalo in khayraadka iyo waxaana laga qaadanayo uu ka hortago.
Maraakiibtan kalluumaysiga ah oo badda soo gashay, kalluunka macnaha baddaas loo fasaxay, sidee u aragtiin fikraddiina? Wallahi kole anaga doomankaana wadanaa fikrad ahaan, doon iyo markabna isku si ma noqon karto shaqo ahaan. Habeen madowaa badda laga shaqeynaa. Markabkan waa wax naga weyn, waxaa suurtagala qalabkii halis inuu u yahay, nafteenii halis inuu u yahay, hantidii inuu halis u yahay, waxyaabo badanoo markaas uu keenayaa jirto. Kole alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaga nololkaas yararoo tiirarkaasaan isticmaalnaa. Wallaahi taasi kole dee sadar muuqo su'aal ka dhan waaye. Anaga waxaa waaye markab iyo doonba horena kugu sheegan oo markab iyo doonba meel ma wada gasho. Anaga maraakiiba macne waxaa waaye yaryar iyo doonyaha waaweyn isku mid ma noqon karaan semberi.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.